Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentina waa inay u dhiibtaan.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas'uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas'uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa loo helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable.
Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentina waa inay u dhiibtaan.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas'uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas'uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa loo helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Yaa Mudan oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, hoteelka weyn ee SYL. Barnaamijkani alaaba waxaanu ku eegnaa arrimaha doorashooyinka iyo weliba waxyaabaha iyo go'aanada ka soo baxa shirarka khuseeya arrimaha doorashooyinka. Sida aad la socotaan, maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha Agost sanadda 2016-ka, waxaa madasha wadatashigu maanta ay soo saareen oo ka kooban madaxda dowlad goboleedyada, dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan xubnaha beesha caalamku, go'aano markaasi u noqon doona sabab u noqon doona qaabkii loo hirgelin lahaa doorashada. Qodobada ugu muhiimsan ee laga soo saara maanta ee la isku haystay markii hore waxaa ka mid ahaa roolka ama kaalinta ay noqon doonto shaqada madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Baarlamaanka Soomaaliya, oo markaasi madashu iyadoo tixgelinaysa ay shacab ay go'aansadeen in ilaa iyo 30-ka bisha Oktoobar dowladda Soomaaliya iyo madaxweynuhuba ay markaasi shaqeeyaan. Waxaa kaloo la sheegay in 7-da bisha Sebtembar ay isugu imaanayaan mar kale xubnaha madasha wadatashiga. Waxaa kaloo jiray cabasho badan oo ka imaanaysa Somaliland, isimada iyo salaadiinta iyo weliba mas'uuliyiinta dowladda ugu jira oo maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay kaga soo horjeesteen, si carana uga hadleen arrintaasi. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay bal marka hore inaan u mahad celiyo shirkadda Hormuud oo ayadu barnaamijkan qayb ka geysata. Aan idin baro marka ugu horeysa martida barnaamijka. Waxaa ugu horreeya Wasiir Khaalid oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, oo barnaamijka isagoo caawa diyaar waa inuu ka qayb qaato. Waxaa kaloo ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, ahna xubin dowladihii kala duwanaa ka soo shaqeeyey, dowladdii kacaanka iyo dowladihii kale ee xilligii burburka jiray intaba ka soo shaqeeyey, waa Xasan Abshir Faarax ayaa igala qayb galaya insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay dad ayagu markaasi goobjoog ka ah oo mas'uuliyiin xildhibaanaha iyo dowlad goboleedyada ku jira oo ka qayb galaya barnaamijka In ay markaasi su'aalo ka geysan doonaan arrimahaasi. Marka ugu horeysa, marka waxaan jeclahay bal qadar xayeysiina oo Hormuud Tele, Hormuud, shirkadda Hormuud la xiriira. Weli waxaa maanta noo suurto gashay in markii madashu ay dhammaatay aan afaafka hore ee xarunta markaasi martida shirkii lagu soo gebagabeynayay inaan kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo markaasi aan wax ka weydiiyey bal aragtidiisa la xiriirta sida shirka iyo madasha wixii ka soo baxay sida uu arko. Waxaana madaxweynaha dowladda Puntland uu ku jawaabay. Sead u aragtaa go'aanadii ka soo baxay maanta shirkii madasha wadatashiga?
Waa mahadsan tahay waraysiga, ku mahadsan tahay. Runtii go'aamada soo baxa waxay go'aamo muhiim ah, muhiim u ah waqtigan kala guurka ah oo xasaasiga ah in laga gudbo, loo gudbo doorasho ku dhacda waqti kooban, u dhacda si wanaagsan, dadka Soomaaliya ay ku qancaan, insha Allah kana soo baxdo dowlad wanaagsan oo dadka shacbiga Soomaaliya rajada ay ka qabaan mustaqbalka doorashada 2016 in hamigoodu iyo sida ay rabeen doorasho u dhowaata ay noqoto, rajadoodana dib u soo nooleysa. Ifafaalo wanaagsan ayaa muuqda. Waxaan rajaynayaa in doorashadu waqtigaas la sheegay oo mucayinka ah, haddii shaqooyinka mucayinka lagu qabto, inay waqtigaas dhacayso insha Allah.
Waa tahay. Inta badan Puntland waxaa lagu yaqaanaa in ay mucaarado go'aanada qaarkood soo baxa. Kan waxaan u malaynayaa inuu noqon doono mid aad ka tashateen oo aad sidii la rabay u hirgelisaan.
Hadalkaas waxay la tahay hadal saxa ma ah oo Puntland cidna ma mucaarado. Puntland waxaa weeye hooyada Federaalka Soomaaliya weeye. Puntland waxay ka shaqaysaa maslaxadda iyo danta Soomaaliyeed. Waxay markaa fikirkeeda ay u aragto inaysan ka talinin maslaxad Soomaaliyeed, dabcan waajib saaran weeye in ay fikirkeeda ka dhiibato. Laakiin waxa ku gaara Puntland oo cid gaara iyo si gaara oo ay mucaarad u tahay ma muuqato. Laakiin waxa weeye annagu waxaan ka shaqaynayna maslaxad Soomaaliyeed. Waxaan meesha u joognaa waa maslaxad Soomaaliyeed, dan Soomaaliyeed, ayadaana u joognaa meesha ka shaqaynayna.
Waayahay, maadaama Garowe la isugu tegayo, waxaa jira maamul la yidhaahdo Khaatumo State, waxaa jira maamul la yidhaahdo Maakhir. Runtii qaarkood si toosa uma taageersana Puntland, waxay doonayaan in qaab gooni ay u helaan. Maxaad u qoontayseen? Sidee bay arrintaasi u dhacaysaa?
Walaal, waxaa la yidhahdo Khaatumo iyo Maakhir Puntland kama jirto. Puntland hal dowlad baa ka jirta. Gobolada Soomaaliya, gobolada Puntland oo dhanna sagaal gobol weeye. Sagaalkaas gobolna dowladda Puntland ayaa ka talisa. Cid kale oo meeshaasi mas'uul ka ahna ma ay jirto. Wixii ku saabsan doorashada dhicitaankeeda, qaabkay u dhacayso, farsamada u dhacaysana, Puntland baa mas'uulka, mas'uuliyadda ayadaa qaadatay, ayada ayaana ka shaqaynaysa.
Waa tahay. Hal su'aalaan ku weydiinayaa: ma ku kalsoon tahay habka ay musharaxiin badan ayaa moodaa inay cabanayaan oo ay leeyihiin habka iyo hanaanka u dhacayso xoogaa shaki baan ka muujinaynaa? Arrintaasi ma isla soo qaadeen sida musharaxu uu si madax bannaan uu howshiisa uu ugu gudan karo, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay meesha musharaxiinta madaxweynaha u tartamaysa ay ka xaadirayaan?
Waxaan rajaynaynaa in ay u dhacdo doorashadu si xor ah, si xalaala. Annagu cidna gaarana u danayn mayno, Cid kale u shaqaynaysaana ma jirto. Waxaan rabnaa doorasho xora oo xalaal ah oo Soomaali o dhan kalsooni gelinaysa inay kasoo baxdo. Madaxda qarankana saasaa lagu dooran doonaa insha Allahu. Wax anagu rajadeedu aad ba wanaagsan tahay, umana jeedno hadda wax dhib ah oo iyo barnaamij cid gaara u shaqaynaya, cid gaara u danaynaya meesha kama muuqato. Maslaxad Soomaaliyeed baan ka shaqaynaynaa. Intaas waxaan ahayn oo anagu aanu cid kale magan ugu nahayn ma ay jirto.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay madaxweyne. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad barnaamijkooda kaga imaanaya hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaan jeclaha markaan inaan siiyo Wasiir Khaalid. Wasiir, madasha waxyaabihii ka soo baxay warmurtiyeedkii waad aragtaa, maxaa kaaga muuqda? Ma u malaynaysaa in sidii la rabay iyo waktiga loogu talagalay inay ku dhacayso?
Aniga haddii aan horto, waa mahadsan tahay idaacadda Somali Cable iyo barnaamijyadan abaabulka ah muddooyinkan dambe aad ka wadida caasimadda dalka ee Muqdisho. Midda kale, arrintan doorashada iyo broseskeeda muddo dheer ayay xukuumaddu soo waday iyo tiimkii madasha ama hogaamiyaasha ama madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, taasoo ah wada ogol. Barnaamijka hadduu ku wada socdo consensus ama wada ogol uu ku wada socdo, had iyo goor wuxuu ku dhammaadaa guul. Inta badanna waxaad dareemaysaa waktigan hadda la sameeyey waa wakti runtii aad is a very tight u ah, isla mar ahaantaana uu waktigu aad u yaryahay. Laakiin 80-ka maalmood ee hadda la qoondeeyey oo ka bilaabanaysa berito oo 10-ka bisha ah kuna eeg 30-ka Oktoobar, 80-kaas maalmood shaqadan waa lagu qaban karaa, maadaama shaqadii la balaariyey aysan ku koobnayn caasimadii dalka, isla mar ahaantaasna la geeyey dowlad goboleedyada caasimadahooodii la geeyey, shaqadana meesha lagu qabanayo. Aniga waxaan rajeynaya inay ku dhammaan karto xilligaasi, maadaama doorashada waxa ugu badan horta oo hooshaasi la gudagalayo waa logisticada oo ah transportationka ama 51-da qofood oo xildhibaanka dooranayo, maadaama 14,025 ay ka qeybgelayso doorashada. Taasaa muhiimadeeda ah transportationkaas si loo fududeyn lahaa wixii logistic ku saabsan.
Marka dhinaca dhaqaalaha ma la isku raacay in dowladdu hadda ka hor waxay soo gudbisa baa la yidhi 27 milyan inay tahay ayaan u malaynaya. Beesha caalamkuna lacag intaa ka yar ayay sheegtay. Dhaqaalaha ku baxaya ma la isku afgartay? Maxayse tahay, intee bay noqon kartaa?
Dhaqaalaha sideedaba meeshan xukuumad ahaana barnaamijay propose garaysay. Marka horena wuxuu ahaa lacagta 27 milyan, kadibna waa la soo yareeyey saddex meelood, laba meeloodna inay beesha caalamka ay bixiyaan, meel ka mid ahna dowladda federaalka ay bixiso. Taasaa loo qoondeeyey ku talagalka hadda sida ay tahay sidaa waaye, waana laysku afgartay. Mandatekaasina ma jiri lahayn haddaan laysku afgar lahayn xagga dhaqaalaha.
May, laakiin imisaad ku qiyaasi karaysaa hadda?
Ilaa iyo 20.
Ilaa 20.
Milyan, ha.
Marka dowladdu maxay bixinaysaa?
Saddex meelood meel ay bixinaysaa dowladda.
Okay, waa tahay. Xildhibaan mudane Xasan Abshir Faarax, runtii rugcadaa siyaasadeed wax badan ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya ayaad ahayd. Marka madashan maxaa kaaga baxay oo waxyaabihii la soo saaray go'aanadan haddaan arkayna warmurteedyada maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore waxaan la qaybsanayaa saaxiibkay wasiirka mahaddii uu soo jeediyey TV-ga Somali Cable iyo odayga Xasan Cadde oo midigtayda fadhiya. Runtii howlaha siday u wadeen muddada tan dambe, hawsha galabta la soo gebagabeeyey oo murtiyeedka la soo saaray oo madasha ku saabsan, wallaahi haddii runta loo kaco, horta waa la dadaalay baan dhihi karaynaa, oo madaxdii gobollada ka timid iyo madaxdii dowladda dhexe waa dadaaleen. Waxaanse anigu wax ka qabaa magaalada Xamar oo ah caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, tirada hadda la sheegay ma aha wax u qalma, wax u cuntamana ma aha.
Maxaa yeelay haddaba waa la badiyey tiradii aynu ogeyn oo kuraasta aqalka sare. Waxayd iyadana in lagu daro haddii la doono dowlad goboleedyada oo dhan ama 4.5 wixii la rabaa ha la yidhaahee loo qaybiyo, markaa wax laga siiyo oo laga wada xuso, sababtoo caasimadda waa la wada degan yahay, ha loo kala badnaado, walaakiin caasimaddu dadkao dhan waa u dhexaysaa.
Maalmahan laakiin caasimadda waa la isku haystay oo siyaabaha looga hadlayay, oo tusaale ahaan dadka hadda degan waxa ay odhanayeen magaalada Muqdisho dad baa u badan, waa in loo badiya way odhanayeen. Dhinaca kalena waxaa la odhanayay magaalada Muqdisho waa caasimadiio, waa in maqaam gaara ay leedahay, waa in loo eegaa. Marka teebaad labadooda ka hadlaysaa?
Ma jirtee, anigu labaduba gar weeye.
Haye.
Caasimadda degaanka waa loo kala badan yahay.
Haye.
Dad kale waa u badannahayna.
Haye.
Runtood weeye, waa u badan yihiin.
Waa gartay.
Haddana iyagoo u badan, caasimadda dadkao dhan bay ka dhexaysaa. Maadaama dadkao dhan ay ka dhexayso, dadkao dhan in la wada xuso xaq baa loo leeyahay. Aniga caasimadda yaa iga leh, iskuulkii baan kaga soo baxay, dugsi qur-aankii baan kaga soo baxay.
Haye. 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 Duqay magaaladaad ahayd.
Ma iskaba daaba, duqi magaalada laba gooraan ka noqday, 11 sanaan ka noqday.
Haye. Haye.
Ma nin baa aniga dhihi kara caasimaddan kaa leh?
Haye.
Oday Soomaaliyeed oo intaa caasimadda tan soo dhisaayey, anaa soo dhisay caasimadda.
Haye.
Aniga iyo raggii ila jiray oo saaxiibadaya ahaa ayaa soo dhisnay.
Xaq baad leedahay in lagaa soo doorto.
Xaq baanu u leenahay in aniga ma taqaannaa wax layga weydiiyo.
Haye.
Marnana layma weydiinin. Ragga odayaashaayoo meesha ku shiraayey talaba uma ay baahne eh. Waxaan u jeedaa inay iyagu waxooda ay la dhacayaanin. Xaashaa lilaah.
Waa tahay, aad waa u soo laabanaya arrintaas, laakiin warmurtiyeedka wasiirkii waxaan rabaa inaan weydiiyo. Warmurtiyeedka horta maanta khayradhaanna waa ka timid oo Somaliland aad bay uga qaaliyeenoo wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, ha dhihin maaragtay odayaashii iyo salaadiintii Somaliland ka soo jeeda. Habka markaad eegto wax looga bedelay 13, 11 ay lahaayeen, waxbaa laga dhima baa la yidhi. Taa xaq ma loo leeyahay?
Horta warmartiyeedka meeshaan soo baxay kuma qorna number in laga dhimay.
Haye.
Waxaa ku qoran weli laba number ziyaado ah, laba xubnoo ziyaado ah in lagu daray.
Haye. Haye.
Waxaan u malaynaa meeshana wakiila u joogay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, sida haddaba ku cad warmurtiyeedka, ayaa meesha goobjoog ka ahaa u fadhiyey.
Haye. Haye. Haye.
Shirarka maalmahan socdeen iyo kan midkii ka horeeyey intaba xubin firfircoon ka ahaa.
Haye.
Isla mar ahaantan wuxuu ka mid ahaa guddigii loo xilsaaray dhaqaale raadinta barnaamijkan processkan, asiga iyo madaxweyne Gaas iyo madaxweyne Shariif Xasan waxay ka mid ahaayeen saddexdii xubnood ee mas-uul ee loo xilsaaray.
Haye.
Marka ma qaba aniga arrinta waqooyi ama Somaliland in wax laga dhima ma qabo, sababtoo ah number ziyaadaha loogu daray waxyaabaha la isku haysan waxay ahayd representationka.
Haye. Laakiin haddii number siyaada loogu daray, maxaa cabashada ka keenay?
Cafan, cafan. Waxaan rabaa representationka meesha dadka wada dega.
Haye.
Ilan mar haddii dhankaas waqooyi la aaday, kootadina la siiyey, aan la dhihin beel hebela la siiyey, ay ahayd representationka dadka meesha wada degaa xaqay ku wada leeyihiin.
Haye.
Waa tan hadda adiga arrinta aad ka dhawaajisay caasimadii dalka.
Haye.
Marka saas darteeda laba xubnood ayaa lagu kordhiyey.
Horta haddii aan dadka u akriyo meesha kuraasta aqalka sare ee beelaha Somaliland baa la yidhi, madasha madaxda qaranka ee oo tixgelinaysa go'aanada ka soo baxay shirkii Baydhabo kuna saabsanaa xalinta saami qaybsiga iyo hanaanka doorashada xubnaha aqalka sare ee Somaliland, iyo sidoo kale heshiiskii 12-kii Abril 2016-kii doorashooyinka dadban ee 2016-ka iyo hanaanka dhismaha aqalka sare ee baarlamaanka oo qeexaya maamul goboleedyada hadda jira ama dhismaha waxa ay samaynayaan ayaa lagu yidhi qaab ay kuraasta ugu qaybiyaan beelaha dadyowga ama deegaanada, qaabkaasi oo ah mid isku dheeli tiran oo loo wada dhan yahay, iyadoo la hubinayo in dadka laga tirada badan yahay ay helaan matalaad ku filan. Madashu waxay go'aamisay in qoondada saddexda kursi ay qoonda ahaan u leeyihiin beelaha Sool, Bariga Sanaag iyo Buuhoodle, oo hal kursi ka mid ah ay leeyihiin beelaha laga tirada badan yahay ee degan deegaanadaasi. Waxay sidoo kale madashu go'aamisay in laba xubnood lagu kordhiyo Tirada kuraasta ay qoonda ahaan beelaha Somaliland ku leeyihiin aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, odayaasha dhaqanka ayaa loo xil saaray in qaybinta kuraasta ay ka soo wada tashadaan, meelmarinta kama dambaysta ahna ku soo wargeliyaan xafiiska madaxweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa ka meeshaasi marka iyo qaylo dhaanta ka soo yeertay wasiirada iyo xildhibaanada iyo odayaasha Somaliland, ma wax cabashaha meeshaas ku jira? Mudane Xasan, adaan ku weydiiyey.
Cabasho waa ku jirtaa haddaybaa cawdeen.
Haye.
Hadday cawdeen, cabasho waa ku jirtaa, Xasan.
Haye.
Waxaa la yidhi durbaanka kama maxaa habeenkii loo tumaa haddaan wax ku jirin?
Haye.
Laakiin waa cawdeen.
Haye.
Waxna waa loogu daraa la yidhi.
Haye.
Waxna waa laga gooyey.
Haye.
Waxaa cad markaa meeshii waxay awal haysteen waxbaa ka dhiman.
Ilaan waxay sheeganayaan Sool, bariga Sanaag iyo Buuhoodle.
Lagama hadlinina hadda xaqdarrada ugu weyni Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Waxaa ku soo la yidhi waxaa ku soo hagaagay saddex kursi oo mid la siinayo dadka laga tirada badan yahay.
Haye. dadka laga tirada badan Haye.
Xaq ma aha. Buuhoodle iyo Sanaag iyo Sool waa dadka midnimada Soomaalida habeen iyo maalinba u taagnaa.
Haye.
Waa run layskuma sheegayo.
Haye haye.
Run layskuma sheegayo.
Haye.
Runta ha loo daagaan dogo.
Haye.
Waa in dadkaa xaqoodii la siiyaa oo lagu noqdaa oo shirka dambe oo laysugu imaanayo waa in la siiyaa waxay mudan yihiin.
Haye. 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 Haye, marka kuraastan waa kuraastaan leedahay.
Maxaa yeelay hadda aduu soo qaybinaysaa, hadda laba kursi baa ku soo hagaagaa la yidhi, beelaha degana waa naqaanaaye, waxba afka yaynan ka dhowrina Dhulbahanti iyo Warsangeli. Ma hal hal xabbaad leedahay hala siiyo?
May, laakiin Qaylo dhaanta ka imaanaysa meeshan oo kale haddaan kuu caddeeyo, waxaa ka mid ah dadka halkaa degan maadaama kuraasta la siiyey, laakiin lana yiri maamul goboleedyadu waa inay soo qayb, macnaha Garow oo kale dad la tagaa, macnaha waxaa ku cadfan tiradii waa loo kordhiyey, laakiin Garow way iska xaadirinayaan, taasoo kuma cadfana.
Xasan.
Taas haddii ay meesha ka muuqato soo laguma
Maya, maya, Garoowe waa joogaanin.
Haye.
Ismadii baa jooga, anaa tegey Garoowe.
Haye.
Oo odayaashii baa jooga.
Haye.
Waxgaradkii iyo dhallinyaradii baa jooga.
Haye.
Dowladda Puntland waa ku jiraanin.
Haye, haye.
Tiro fiicanna waa ku leeyihiin.
Haye.
Oo xildhibaanada ama waaba dadka ugu tiro badan bay laba qolada labaad bay ka yihiin.
Haye.
Waxaa weeye
Dadka maanta cabanaya, bal hadda waxaan rabaa insha Allahu tacaala
aynu googoosanno, hayafjigin Xasan.
Haye haye.
Hayafjigin.
Haye.
Waxaa weeye meesha tan waxbaa ku jira.
Haye. Haye.
Waxa ku jira ha la caddeeyo.
Haye.
Madaxdaanu u bandhigaynaaye, war waxa ha la caddeeyo.
Bal hadda aan cabashadoodii ma dhegaysan karnaa haddii aan Okay, waxaan ka codsanaynaa farsamo yaqaanada bal in ay na maqashiiyaan cabashadii maanta ay dadkaasu jeediyeen mar ay saxaafadda kula hadlayeen magaalada Muqdisho markii shirku soo dhammaaday.
Hala dhege-
Haddaba ila daawada.
Raxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u malaynayaa hadalka murtidiisi iyo macaankiisiiba waa la sheegay. Waxa weeye maxaa ka dhiman weeye? Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weyn tag lama yidhaahee wuxuu ku tagaabaa la tusaa. Waxa weeye annaga haddaan nahay dadka ka soo jeeda jamhuuriyaddii la odhan jiray British Somaliland, waxa weeye xaqiraad baana lagu sameeyey 60kii laga bilaabo ilaa maanta soo socotay, taaka taako hoos ugu socotay. Iminkana waxay isa soo taagtay saacaa iminkan joogno zero bay isa soo taagtay. Waxaannu kula sii mid ahaanno jamhuuriyaddii koonfureed ee 60kii aan la midownay, waxaannu kula sii mid ahaanaa meeshan maba yaallaan mana muuqdaan. Waxaa kaloo intaa dheer, waxaa la yidhi dumar waxa ugu daran baa la yidhi marka waxoogaa la ysqabto ama taga ma joog. Arrinka yacni maarata meeshaa hadda maanta ka soo baxay waa ama taga ama jooga. Sidaa daraaddeed waxaannu doorannay inaannu tagno, inaannu dalkayagii u guurno, inaannu xil wixii aan u haynayna u dhigno, inay iyaguna dhistaan jamhuuriyad Raas Kaamboodi ilaa Raas Casayra. Waannu aqoonsanaynaa.
Waannu aqoonsanaynaa dawlad koonfureed inay dhistaan, iyaguna inayna aqoonsadaan baannu ka codsanaynaa walaalahayo, maadaama aan wax qaybsan kari weynay oon waxba wadaagi kari weynay, muddo badanna aannu ilaalinaynay walaalnimada iyo midnimada iyo wadajirka aannu ilaalinaynay, aynalana garan waayeen. Waxaannu ku khasbannahay inaannu guurno annagu oonnu ka tanaasullo midnimadii muddada dheer aannu ilaalinaynay, inaannu ka tanaasullo ayaannu maanta go'aansannay. Madasha iyo meeshanna iyo shirkan jaraa'idna aannu u qabannay una taagannahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay nalaga sugi maayo maxaanku idhaha aqal sare iyo aqal hoose oo aannu soo xullana nalaga sugi maayo, waayo waaban dhaafnay dee halkaa mawduucu wuu dhaafayba. Waxa weeye intaasoo jeer baanannu u sheegnoo nidhi war baasha halkaa ha geynina, waar ka jooga, waar sidaa maaha. Saddex laba jeer baannu la kulannay madasha, mar walba waxaannu u sheegnay war baasha halkaa ha gaadhsiinina, iyagaa gaadhsiiye. Maanta annagu eedla'aan baan nahay haddaan nahay dadkii ka soo jeeday beelaha waqooyi. Waxaannu go'aansannay inaannu halkaa beesha caalamkana aannu u sheegaynaa inaannu walaalahayo kala ducaysannay, kala faataxaysanayno, inaannu halkaa arrintaasi si wada jira aan shir ugu qabanno, caddayno inaannu kala guurnay laba jamhuuriyadood oo walaalaa oo is aqoonsaday oo is oggol inaannu nahay, inaan maanta shirkeedii qabanno ayaannu walaalahayana ka codsanaynaa.
Soomaali federaal Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii baarlamaanka Mudane Cismaan Jawaari, Mudane Cumar Cabdirashiid iyo inta kaleba, waxa aanu intaas oo goor ugu tagnay arrintaa cadaalad darrada inay wax ka beddelaan oo ay si wanaagsan oo soomaalinima ku jirto ay u dhaqmaan oo Soomaalida ay si fiican wax ugu qaybiyaan oo u hoggaamiyaan. Taasna way garabsan waayeen. Afkaan kala hadallay, qoraal baan ugu gudbinnay. Waxaan haddaba caddaynaynaa oo maanta aan cid walba u caddaynaynaa inaanaan soo qori doonin haddaannu nahay odayaashii dhaqanka ee Somaliland ee saxeexayaasha ahaa 135-kana ku jiray, inaanaan aqal sare iyo aqal hoose midna aanaan soo qori doonin. Hadda laga bilaabana waxaan halka u joognaa sidii aan u walaalaheen walaalahayo haddii ay la weynaatay 60 kursi oo marka horeba aan xaq ku ahayn Somaliland, oo marka horeba cadaalad darro ahaa, oo marka horeba aanu wax la dhowrayey oo lahabal warta wakhti ha la gaadho, haddii ay maaragtay ay u qaateen dadkanu inaanay ahayn dad waxbaba raba ama waxba doonaya, ma aha sidaa. Kuraastana waa la rabaa, wixii xaq loo yahayna waa la rabaa, laakiin soomaalinimadaa nagu weyn. Laakiin idinka haddaanay idinla weynayn, dee walaalayaal waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Waxaannu halka u joognaa oo idinka sugaynaa, beesha caalamkuna aanu ku wargelinaynaa iyo cid kastoo Soomaaliya danaysa inaynu sidii aynu u xisaabtami lahayn isugu nimaadno. Kuraastu hadday idinla weyntay 60-ka kursina qaybsada oo qaata oo u qaybiya maamullada gobolladana, maamullada u beddeshaan u qaybiya. Waxaan anagu aqoonsannahay ma aha federaal, federaal sharciga Soomaaliya ka jiraana ma jiro. Waxaa jira laba jamhuuriyadood oo Soomaaliya iyo Somaliland la yidhaahdo. Wax intaa ka sokeeya ma jirto. Somaliland in la farafarayo iyo in lagu xadgudbana ma ogolin, raallina kama nihin, diyaaruma nihin. Cid ka turjumaysa oo turjubaan u noqonaysa halka joogta koonfurna ma jirto. Dadkeedu waa isku mid, waa walaalo, waxbay wada leeyihiin, waxbaana ka wada maqan. Halka dulmigu ka socdo ee wax ka qaldan yihiina waa halkan aynu joogno oo Muqdisho ah. Halka dalka laga kala goynayaana mar labaad baan ku celiyahay waa Muqdisho. Cidda kala goynaysaana waa madaxdii ugu sarreysay qaranka ee halka ee Soomaali loo baahnaa inay maaragtay cadaalad sameeyaan, hormariyaan weeyaan oo Soomaali mideeyaan, midnimo iyo dib u heshiisiin iyagu ka shaqeeyaan oo ku dhawaaqaan weeye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mowqifka iyagu sidaas weeyaan, sidaas baanuna u joognaa. Aqal sare iyo aqal hoose mid aanu soo qorayno na laga sugayaana ma jirto. Cidda hadda xilka naga haysa haddii aan si deg dega jawaab looga bixin arrintaas oo cadaalad darrada iyo qaladka jira aan wax looga beddelin oo madasha ciddii aanaan xubno buuxa ku yeelanin, waxyaabaha hadda la khaldayana aan la joojin oo la beddelin, waxa aanu xaq u lahayna aan la keeninin, cidda xilka haysa halkan joogta ee reer Somaliland xil haysa, baarlamaan, wasiiro, xilka teetal kastay hayaan, iyagana waxaannu caddaynaynaa inay amraynaana inay iska casili doonaan xilkaasi insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waa madashii u dambaysay oo ay ka hadlaan golaha dhaqanka, golaha wasiirrada, Golaha baarlamaanka iyo shacabka dhammaantood waa dardaarankii u dambeeyey oo aannu kala qaadan lahayn koonfur. Anigoo ah Suldaan Xaamid Suldaan Aadan Suldaan Xuseen, ahna guddoomiyaha dhaqanka Somaliland u jooga Xamar, waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi muslimnimo ninkaan kugu wadayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu nabadgeshaad magansataa dhaama. Walaalayaal, ninkayga sidaa u caddaaday baa dhashay maalintaannu calanka keennay oo aad tidhaahdeen dad waalan baa siday. Waxaannu idiin sheegaynaa ma waalayn, laakiin walaaltinimaannu doonaynay. Maantaannu idiin sheegaynaa inanaan waalayna iska noqonnay.
Jeeda dhinaca iyo Somaliland ayaa iyaguna goobtaasi joogay.
Qaar ka mid ah.
Qaar kamida ayaa joogay. Waa tahay, waa mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa naga xasuusa in aad toos sidoo kale nooga daawan kartaan aaladda Facebooka. Sidaa daraaddeed haddii ay aad taleefonka kuu soo geli waayo ama aanaan taleefon kaa qaban karaynin, aaladda Facebooka ayaad waxaad ku soo dhigi kartaa waxyaabaha aad doonaysid inaad ku darto. Haddii aad su-aal qabto, su-aashaada halkaa noo soo dhig, insha Allahu tacaala toos ayaan markaas uga soo gudbin doonaa. Haddaba daawadayaal, Facebook waxaa weeyaan Somali Cable, haddii aad gasho toos ayaad noo daawan karaysaa. Waa tahay, mudane Xasan Abshir, cabashada waad maqlaysaa. Markaad eegto waxa murtiyeedka ka soo baxay iyo habka ay u hadleen isimadii ka soo jeeday Somaliland, see kula tahay?
Wallaahi anugu markii hore aan sheegay, cabashada horta aad iyo aad bay u kulushahay.
Haye.
Ragga kanina wax ma reebanin galabta. Yaa.
Haye.
Galabta waxay reebteen haba yaraatee ma jirto.
Waa gartee.
Waana mudan yihiin in la tixgeliyo.
Haye.
Maxaa yeelay walaalaheen Somaliland waan goosanay yidhaaheen, waa la soo noqonnay israacii aanu israacnay 60kii.
Haye.
Waanu waa goosanay yidhaaheen.
Haye.
Dadakani waa dadkii meesha joogay. Cabdi Xaashi oo kaleeta hadda iyo xildhibaanada kaleeto waa ragga runtii halakan nala joogay intaa.
Haye.
Waana ragga aad iyo aad u hagaagsan markay barlamaankii Soomaalida aanu wada joognay.
Haye.
Soomaalinimada aad iyo aad ugu dheeraa.
Haye.
Ilaah waadan beerka u dhimanin. Odayaashu ruuxaddooda waxaa la leeyahay qaarkood intayba degeenba eeda runtaa in haddaan laysku sheegin dee been weeye waxaynu isku sheegayna.
Haye. Haye.
Intay degan yihiin baa la
Laakiin 135-tan way ku jiraan wakiiladii.
130-tii horey ku jireen. 130-kii hore see lagu keenay?
Haye.
Waanu isla wada ognahay kulligeen oo dhan intaan wada joognay.
Haye.
Intaa laga wada qoray.
Haye, waa tahay. Bal daawadayaasha ayaan jeclahay bal inay su-aalo haddii ay dhiiban karaan ay su-aalahaasi dhiibtaan. Su-aashu ma ahan mid Somaliland ku saabsan keliya. Su-aashu waxay noqon kartaa warmurtiyeedka markii aad aragto ama aada akhrisay, haweenka ka mida 30% in ay leeyihiin baarlamaanka ay ku leeyihiin 72 xubnood ayay baarlamaanka ku yeelanayaan. Marka 30% la yidhaahdo. Aqalka sare, wasiir, 50% soo maha aqalka sare?
Sida hadda warmurtiyeedka ku qoran waa 50% aqalka sare inay dumar ay noqdaan, halka aqalka hoosena uu yahay boqolkiiba 30.
Marka 56 soo maha mise 54?
Hadda numberka markii hore wuxuu ahaa 56.
Haye.
Hadda laba xubnoodaa lagu kordhiyey oo ah dhankaas iyo Somaliland.
Oo 50.
Marka waa 58 ayuu noqday numberka.
Marka 58-dii waxay ku yeelanayaan Number fiican.
Number fiican. Laakiin hadda markaad fiirisid communiquegan kan iyo midkii hore ayagaa isburinayo. Sababtaa midkii hore wuxuu leeyahay percentageka 30%. Kanna wuxuu leeyahay boqolkiiba Aqalka sare.
50% buu leeyahay.
Marka haddee see kuugu muuqataa in la yidhaahdo?
Marka Muhiimadda ugu weyn waxay tahay representationka haweenka inuu muhiim yahay, constitutionkay ku caddahay. Waxaanoo dhan hadda warqadahan oo madasha iyo samaynayaan waxaa ka weyn constitutionka. Constitutionka wuxuu leeyahay awood qaybsiga hay-adaha kala duwan ee dowladda inay mid ka mid ah mid walba oo ku yeeshaan 30%. Xataa waxay awood u yeelanayaan saddexda darajo ee ugu sareysa dalkan mid ka mid ah inuu haween noqdo.
Waa gartay.
Marka constitutionka wuu caddeynayaa kootadoodii haweenka 30%-ka ah.
Ma ku badan taha 50% in aqalka sare oo aqal muhiim ah la yidhaahdo oo haweenku way soo galeen?
Fiiri, normally dalalka waa kala duwan yihiin. Wadamadan post conflict countrieska ah waxaa inta badan muhiimad gaara la siiya haweenka, sida wadamada Rwanda, Tanzania, waxaa muhiimad gaara la siiyaa haweenka. Xilalka ugu badan xataa South Africa markaad fiirisid, wasaaradaha ugu muhiimsan hadda wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, internal security leeyihin dumara ah South Africa, wasaaradda arrimaha dibadda dumara ah, wasaarada badan oo noocaasa ah.
Waa rab.
Marka muhiimadda ugu weyn waxa waaye haween waxbaratay kootadeeda inay qaadato, qaybteeda ka qaadato, qaybta ragga si u qaadanayan oo kale. That's muhiim.
Wax maad ku daraysaa, Xasan, intaana siin haweenkan 150, 50% la yidhi aqalka sare? Horta waxaad haddaad la socoto aqalka sare iyo aqalka baarlamaanku muhiimad noocee ay kala leeyihiin horta haddaad eegto?
Nacayeen waa inay soo qoraaneen nimanka labada aqal keenay meesha, midba awooddiisa iyo waajibaadka iyo waxa laga doonayo waa inay soo qoraan.
Marka lama yaqaano soo
Annagoo aqal sare iyo aqal okaadi iyo kaadi, raalli ah wasiir.
Waa la yaqaanaa arrintaas. Arrintaas waa la Waa la yaqaana.
Annagoo aqalkii hoosoo barlamaankii waa naqaanaa wuxuu ahaa, walaakiin aqalka sare ilaa hadda wuxuu leeyahay lama caddaynin. Maadaama aan la caddaynin, makan ayuu isagu ka sarreeya?
Yaa awood leh labadooda? Yaa awood sarreeya oo maantay la dhihi karaa muxuuse qabanaya ilaa baarlamaankaa shaqaynaye?
Laba shaqo ayay kala qabtaan. Aqalka hoose wuxuu wakiil ka yahay shacbiga Soomaaliyeed oo dhan. Aqalka sarena wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada maamulada jira. That's why awoodda loo siiyey inuu soo propose gareeyo madaxweynaha dowlad goboleedkaas, inuu soo propose gareeyo, golihiisa wasiirada uu geeyo, ka ansixiyo, kadibna baarlamaanka uu ka ansixiyo. Wuxuuna wakiil buuxda u noqonaa danaha dowlad goboleedkaasi. Xubin kasta ama lixda xubnood ama sideedda xubnood ka imaanaysa gobolada, hadda 11 xubnood markay Puntland ka timaado, waxay ka shaqaynayaan danaha Puntland.
Waa garta.
Kuwa Southwest ka imaanayo oo sideedda xubnooda waxay ka shaqaynayaan danaha Southwest. Kuwa Banaadir hadda labada lagu qoray Banaadir, labadaas waxay ka shaqaynayaan danaha Banaadir.
Afar xubnood bay maanta meesha ka sheegeen, inkastoo warmurtiyeedka aanan uga jeedin.
Aniga hadda kule Qoraalkan uguma jeedi ani afarta xubnood adiga ay sheegayso kuma arkin.
Warmurtiyeedka Markii la soo saarayay, laakiin
Aniga qoraalkan aan hadda haynaa.
Maya, waxaa la yidhi labay lahaayeen, labaa loogu daraa la
Koleyba meel ku cad aniga ma arkin.
Waaya, CD Waa ma CD ma siin kartaa mase adaa hadlay?
Su-aasha siiya dada kale.
Haye. Waxaan markaan siinaynaa mas-uuliyiin kala duwan. Caawa waxaa nala fadhiya xildhibaana, nala fadhiya mas-uuliyiinta gobolada iyo degmooyinka waddanka soo maamulaya nala fadhiya. Sidaa daraaddeed, haye CD.
Bismillaah. Marka ugu horeysa horta TV-ga Somali Cable TV iyo walaalkan Xasan Cali daadihinaya waa idin mahadcelinaynaa, iyo maxaan ku yihahdaa mas-uuliyiinta sarsare oo maxaan ku yihahdaa runtii barnaamijka noo hogaaminaya dooda, sida ra-iisul wasaarihii hore, aabihii gobortoorayaasha Xasan Abshir Faarax, gobortoorayaashan ka mid ahay, waa aabaheena qofkaan ku dayanay runtii, iyo wasiirkeenna aan isku gobolka nahay, Doctor Khaalid Cumar Cali, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, iyo maxaan ku yidhahdaa.
Haye, su-aashaada gal.
Su-aashan aniga qabo waxay tahay, warheedhe ilma adeerayaalow, haddiiba warqadii lagu qoray oo mas-uuliyiintii madasha ayagoo wada jiro shacabka Soomaaliyeed iyo gobolladii Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya wakiil ka ah lagu qoray Somaliland oy aqoonsadeen, sow Somaliland cawada dowlad madax bannaan oo la aqoonsaday soo ma ah sharci ahaan? Waa su-aashayda koowaad waay. Sow qalad soo ma ahan?
Ayadoo aan referendum la gelinin shacabka Soomaaliyeed oon cod loo weydinin, war gobolladaas go'itaan bay rabaane, maxaan ku yidhahdaa, ma go'i karaan? Maxaan ku yidhahdaa, shacabka aan la weydin inay nimanka madasha oo maxaa mas-uuliyiinta aan idhaahdo, cafwan, ayaan nimanka dhihine, in ay yidhaahdaan Somaliland warqad kusoo communiquegii kusoo qoraan ama bayaankii ka soo baxay, soo ma aqoonsanin. Tan kale, war gobollo, su-aashaydii labaad maxaan ku yidhaha waxay tahay, maadaama saddex gobol iyo laba gobol sideed xubnood sideed xubnood la siiyey oo golaha maxaan ku aqalka sare, Sool iyo Sanaagii Cayn oo lafdhabar u ah isku xirka waqooyi iyo koonfur, maxaa saddex kaliya loo siiyey oo sideed loo siin waayey? Ilaan gacanta Ilaahay yadullaahi maca jamaaca la yidhi, jamaacada waa fadhisay, maxaa sideed ma awoodaa miya, maadaama wax loo gartay?
Waayo, waa garanay.
Su-aashayda saddexaad waxay tahay, haddee aqalka sare caalamka, maxaan ku yidhahdaa, ashuyuukh wax la yidhahdo waa majlis shuyuukh la dhahaa af Carabi haddii lagu fasiro. Shuyuukh waxaa loogu talagalay dadka indhergaradka ah, sida ra-iisul wasaarihii hore, maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya, aabihii gobortoore Xasan Abshir Faarax iyo odayaal waaweyn. Hadda haddii gabdho yar iyo wiilal dhalinyaro ah da' laguma soo qorin meesha, arrintaasi soo ma keenayso, maxaan ku yidhahdaa, waxyaalaha Soomaaliya dib u dhigay? Waxa qodobka afraad, waxaan annagu ka bixi waynay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqabsaday, job description loo suubin waayey. Sow aqalka sare si hadda Xasan Abshir, mudane Xasan Abshir uu sheegayey oo hadda aan la caddaynin, sow baarlamaanka yuusan dhaqaaqin, lugaha la qabta soomaan? Waa mahadsantiin.
Hanaga badinin. Haye wasiir, adigaan kugu bilaabo. Meeshan waxaa ku qoran waa runtus, waa beelaha kuraasta aqalka sare ee beelaha Somaliland ku qoran. Haye.
Saad la socotid, aniga waxaan ka mid ahaa wada Somaliland ase Somali aan sidii Puntland oo dowladda federaalka constitutionkaaga wuxuu qoraa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dowladaha Jubbaland maxay yihiin? Waxay ka mid tahay marka, why not? Taasay ka mid noqonaysaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka system. Yes, dowladaha xubnaha ka ah constitutionka si u qoran tahay aan raacayna anaga. Constitutionka dowlad goboleed kuma qorno, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ku qoran. That's number one. Number two, arrinta labaad.
Halkan waxaa ku qoran uu kuleeyahay Beelaha Somaliland ku qoran.
Cafwan, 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 cafwan. Dowlad fiiri, dowladaha xubnaha Dowladaha xubnaha ka ah markay noqoto beelay usii daadegayeen, soo ma?
Beelaha Somaliland.
Beesha daadegii beesha waa marka, sababtoo ah Puntland, markii Puntland guud la dhaho, haddana maxay usoo daadegayeen? Beelo. Ilan wax lagu qabsanayo waa shantii beelood Soomaaliyeed. Arrinta kale oo aan rabaa, sharci ahaan unityga Soomaaliya ilaa hadda ma kala go'in. Waxaan rabaa, sababto Act of the Union ee 1960gii la sameeyey referendum ku yimid ya Act of the Union referendum ku yimid.
Waxaa kaa rabaa.
Maanta Soomaali inay referendum qaaday ha kala tagto lama dhihin. Taasna waxaa waaye Xagga sharciyan.
Waa tahay. Waxaan rabaa su-aasha kale intaad u gudbin, mama, su-aashaas intaad u gudbin, Xasan Abshir, waa macnaha su-aashaas oo ka dhahaysay in Somaliland magaca lagu qoro iyo in magac kale loo adeegsado, kee baad u malaynaysaa, adoo ka jawaabaya su-aashiisa intii guddoomiye hore gobolka Shabeellada Hoose?
Fiiri.
Wallaahi taa wasiirkoo guddigii dib u heshiisiintana ka mid ahaa, haddana warka aad siisay ayaa aniga iiga waroon. Tan lagu qoray iyo tan kaleeto waxa weynoo macnaha ay dhiibaysa ma laha wixii lagu qoray.
Magacu waa magac.
Magacu waa magac.
Waa tahay. Haye, su-aasha kale oo aan ku siiyo, su-aasha kale oo leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddiiba la siiyey Galmudug 8 iyo South West, maxaa iyagana loo siin waayey?
Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Ma mudan yihiin?
Waa mudan yihiin. Waa mudan yihiin. Waanan ku bilaabay anigu. Waana la qabaa hadda governorku siduu u soo jeediyey. War Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo meesha la yidhaahdo ya Buuhoodle, ha.
Buuhoodle. Hay.
In la yidhaaho adeerow, ilaahayna aynu ka baqno. Caawa in la yidhaaho saddex xubnood oo mid beeraha laga badan yahay ay leeyihiin oo laba u soo harto, ma jirto midaas.
Waayahay, su-aasha haye Canab ma waxaan siinayaa waayahay, haye Liban. Kor u qaad codka, maku maqlaya.
Gobolada ay haysato ama degmooyinka ay haysato iyo inta la siiyey qoonda ah ee Somaliland, inta la siiyey qoonda ah hadda sidoo kale ee Puntland way ka gobolo badan tahay, wayna ka degmo badan tahay. Puntland waxa la siiyana way yartahay tiray ahaan. Somaliland maanta haddana inay qayliso ay ayadoo loo badiyey inay qayliso ma aha, waayo Puntland waa hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Puntlandna way qaadacday tirada la siiyey. Su-aashaas ani qabaa.
Okay, waa tahay. Waxaad siisaa marka Canab aad siinaysaa insha Allahu tacaala. Haye Canab, sead u aragtaa madasha waxyaabihii ka soo baxay? Su-aasha aad abaaraysanse maxay tahay?
Anigu waxaan abaarayaa laba su-aalood.
Haye.
Oo mid ay tahay ta haweenka.
Haye.
Midna ay tahay tan Somaliland.
Haye.
Madasha haweenka waxaan boorinayaa sida ay u soo baxday iyo qaabka loo xaqiijiyey, waa uga mahad celinayaa dowladda.
Haye.
Waxaana ku adkaynayaa inay sii dabagalaan oo ay noqoto mid in laga dhabeeyo, waayo sababtoo ah sanadkii hore aynu kumeelgaarka ka baxaynay, fursaddan ay maanta heleen haweenku ma aysan helin.
Haye.
Maanta waxay heleen dowlad rasmi ah, waxay heleen in ay iyaga laftigoodii loo ogolaado in guddi loo sameeyo inay miiskii fadhiistaan.
Haye.
Marka aad baan uga mahad celinayaa inay helaan qoondadaas.
Haye.
Waana insha Allah waana soo bixi doontaa.
Haye.
Tan labaad ee ah aan ku daraayo waxaa waaye madasha timeka la qabtay way ku filanta haddii si daacada loo shaqeeyo, soomaalinimaa loo shaqeeyo.
Haye.
Horta waxa yaa leh? Soomaali baa leh mise cid kalaa leh? Innaga iska leh. Dalkeennu waa hodan, dhaqaalo waa haysanaa, cunno waa haysanaa, wadamo waa haysanaa, waa isku filanna, waa qabsan karnaa.
Haye.
Haddii lala yimaado xilkasnimo iyo geesinimo iyo dhiirnimo iyo daacad, waa la samayn karaa.
Haye.
Tan Somaliland, horta Somaliland ma dhulbaa mise waa dad?
Haye.
Yayse maxaase loo aqoonsan yahay Somaliland? Waxaa la yidhahda waa Soomaalidii waqooyi, waa dhul ee dad maaha. Waana shan gobol.
Haye.
Shantaa gobol laba iyo badh dad la yidhahdo Harti Daarood baa degan, laba iyo badhna waxaa degan Dir, dad la yidhahdo Dir qayb ka mid ah.
Haye.
Saasa horta loo wada degan yahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa lax waliba shilarkays dhagtaa lagu qalaa. Dadkan hadda halkan ka hadlaayo oo cabanaya eed ma leh, waxaanugu eedoo ay leeyihiin uma arko, waayo sababtoo ah dastuurka uu sheegaya hadda wasiirku waxaa ku qoran 18-ka gobol oo min saddex kursi ah.
Haye.
Garoowe 1, Garoowe 2, Gaalkacyo, meel kasta dowladdii kumeelgaarka ahayd ee uu Khaalid wasiirka ka ahaa ee weliba ku jiray wasiiradii maamulaya uu ka mid ahaa, dastuur laguma shaaqina, waa la burburiyey wixii oo dhan.
Haye.
Ummaddiina waa lagu jahwareera.
Waayahay.
Marka waxaan leeyahay dadka kan u dhashay goboladan, hadda Cabdiweli Cali Gaas wuxuu yidhi ma aqaano anigu Maakhir iyo Hargeysa, meesha la yidhahdo Ceerigaabo.
Ha.
Cabdiweli kama taliyo, meesha la yidhahdo Laascaanoodna kama taliyo, Buuhoodlena kama taliyo. Siduu markaa u sheeganaya?
Cabdiweli Gaas.
Cabdiweli Cali Gaas siduu u sheeganaya?
Haye.
Kamaba taliye.
Yaa sheeganaya marka?
Somaliland baa joogta. Laascaanood Somaliland baa joogta.
Haye.
Ceerigaabo Somaliland baa joogta.
Haye.
Tuulo adu laba marka dhul aadan wakiilba ka ahayn, mas-uulla aadan ka ahayn, gacantana aadan ku haynin, sidee baad u odhan kartaa tira ahaan marka dalku waa koonfur iyo waqooyi?
Yaa marka la siinayaa saddexda xubnood iyo xaggee Haye.
Gobolladaas waqooyi bay raacsan yihiin.
Haye.
Hadday go'aanna waqooyi bay la go'ayaan.
Macnaha hadda Somaliland maadaama aysan ogolayn, maadaama Somaliland ay tiri
Marka Midda kale soo socdayso, Somaliland cid halkan wakiilla u ah oo Somaliland wakiil uga ah oo u soo dirsatay horta ma jirto.
Haye.
Maba jiraanba.
Waa
Xildhibaanka ku dhashay Laascaanood ma tegi karo. Xildhibaanka Ceergaabo ku dhashay ma tegi karo. Ka Burco ku dhashay ma tegi karo. Ka Hargeysa ku dhashay ma tegi karo. Ka Boorama ku dhashay ma tegi karo. Yaa wakiilka yihiin oo soo dirsaday?
Laakiin Canab, su-aasha hal arrin, hal
Halka waa marka waxaan kuu sheegayaa arrinta tan dadkan ama qoladan cabanaysa dembi ma laha. Dembiga waxa iskale madasha iyo dadkii go'aankan gaadhay ee ummadda isku diray ee ummadda waxoodii dastuurka ay ku caddaysteen isku dhex dhigay ee isku walaaqay.
May, waxaa la yidhi fiiri, aqalka sare marka laga hadlaayo, Xasan Abshir iyo wasiirkuna way joogaan, meel waa in la aadaa Somaliland iyadoo waxaa la yidhi xubnaheedii Muqdisho waa in loogu qaybiyaa.
Marka
Laakiin ma waxaad leedahay marka haddii lagu doodoo la yidhi xubnahan Garowe xataa ha loogu qaybiyo, salaadiintoodii waxoodii ay joogaan, maxaa ku jaban?
Horta waxa dadka halkan joogay gobollada waqooyi ka soo jeeda gebigoodaba xal bay u joogaan. Hadda miisaan ay ku leeyihiin Somaliland iyo miisaan ay ku leeyihiin hadda Khaatumo ama dadka maaragtay gobollada waqooyi miisaanba kuma leh, cidina ma soo dirsan. Miyaa dowladda, waxaan weydiinaya wasiirka, Somaliland ma waxay ka mid noqotay dowladda federaalka oo ma isgobaalnimada ka mid noqotay? Shalay waa goosashay u taagnayd, mana ku soo noqonanay dheheen Soomaaliya, waana kala noqonnay. Miyaa la aqoonsaday oo ma maamul goboleedii bay ka mid noqdeen? Ilaa waatan hadda lagu qorayo oo laleeyahay Somaliland. Marka ma waxay kusoo maamul goboleedkan ka mid noqotay? Annagu waxaanu ku ogeyn inay dowlad goosatay oo aan wadahadal ogolayn oo ka wax cid matalaysaa joogin oo cid ay meesan usoo dirtay, dadkaana ay xal u joogaan waddankan.
Khaalid, Khaalid, haye Khaalid.
Waa mahadsan tahay, Marwo Canab. Saad la socotid unitiga Soomaaliya, Oday Xasanna waa joogaa Jabuuti. Shirkii Jabuuti markii la joogay waxaa ka soo qayb galay xubno tiro badan oo Ismaaciil Buuba iyo rag badan ay ka mid ahay, Cabdi Xaashi ay ka mid ahayeen. Waxaana shir guddoominayay maanta nala joogo Xasan Abshir oo shirkaasi unitiga Soomaaliya iyadoo la ilaalinayo darteeda loo qaatay horta xubnahaasi inay wakiilo ka noqdaan dhankaas iyo waqooyi.
Haye.
Tii federaalkana sidoo kale ee lagu soo dhisay Mbagathi sidoo kale ayaa haddana loogu dhigay. Waxaa la soo jeediyey xilligii Mbagathi in kuraastooda la baneeyo. Xasan waa goobjoog u ahaa in kuraastaas la baneeyo oo la yidhaahdo numberka la sheego 275, laakiin intaas kursiyo waxaa iskale gobollada waqooyi, dadkoodaa iskale in la yidhaahdo. Taas marka waxay sahli lahayd mar haddii aad kuraastii iyo representationkii ay ku lahaayeen meesha aad banaysid, dadkaas go'itaankeeda ayaa si dadban u aqoonsanaysid. Joogitaanka ay halkan ay joogaan xubnaha ka soo jeeda gobollada waqooyi waxay caddaynaysaa unitiga Soomaaliya.
Haye.
Unitigan iskama imaanin markiisi hore, wuxuu ku yimid isku darsankan heshiis lagu wada gaaray oo xilligaas oo la xidmeeyadii ah oo la qortay Act of the Union oo markaas jiray.
Waay.
Somaliland waxay Somaliland ay noqonaysaa oo gaarkeeda u taagnaanaysaa markii referendum dalkan laga sameeyo ama dowladda federaalka ee tiraahdo, iyadoo markaas institutionadeeda la tashanayso, shacbigeedii afti weydiinayso, Somaliland ma go'i kartaa?
Waayahay, waa soo gaabis, waa soo.
Laakiin hadda waxay ka mid tahay, aniga hadda waxay ka mid tahay, sababtoo ah fanka iyo projectyaasha laga hirgeliyo waqooyi waxaa saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-isul Wasaare Cumar Cabdirashiid.
Waayahay, okaadi.
Easily.
Buuhoodle gobolada waqooyi ay ka mid yihiin, waqooyi bay ka soo jeedaan, gobolada waqooyi ka mid yihiin, waa koonfur iyo waqooyi. Maxaa iyaga calaalka ka dhigay oo dowladdu ay waxa iyagu siday waqooyi ugu meel gaar ugu dhigtay ama u gaar u dhisay? Maxaa iyaga calaalka ka dhigay oo isku haysta?
Maamul ahaan hadda meeshan waxaa joogo oo madaxweyneyaashan halkan joogo waa maamulo dhisan oo dowladda qayb ka tahay ee aqoonsan tahay. Qaatumatayda dhismaheeda iyo gaarkeeda iyo borseedkeeda qaabka u socdo hadda waad la socotaa. Koleybo maalin hore BBC na waa dhegeysanaysay Cali Qalib Galeer inuu wadahadal ula bilaabay Somaliland already. Marka
Hadda waxay ka hadlaysaa, waxay leedahay iyadoo goboladaasi waqooyiga baalka Somaliland
Waxay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin gobollada waqooyi ka mid yihiin.
Haye.
Ha, gobollada waqooyi ka mid yihiin.
Waayo.
Ka mid yihiin, ha.
Jawhar kuraasteeda waa u taallaa, Hiiraanna way u taallaa. Maxaa gobolada calaalka ka dhigoo loo qadiyay?
Gobolada Fiiri.
lagu xisaabiyey?
Numberkan hadda 13-ka ah.
May dowladda way aqoonsatay, Somaliland bay aqoonsatay.
Maya.
Puntland bay aqoonsatay.
Maya.
Goboladaas.
Waaba lagu sheegay ba si Communiquega markaad akhrisid si waadax ayay ugu qoran tahay Somaliland iyo beelaha Somaliland ka soo jeeda. Daadegii hoose waa marka taa 13-ka xubnood oo labada xubnood ziyaadada loogu daray. Sababta loogu daray waxaa keenay khilaafkaas iyo problemkaas lagu xalin lahaa. Ani madasha waxay sameeyeen xal.
Waayahay, waxaan siinaa marka Okay, marka Jawaahir, haye, maxaa su-aal oo qabtaa?
Hala siiyo. Laga horreeyey.
Hore duqa magaalada caasimadda ka soo taliyey, aabbihii maaragtay, waxaan leeyahay waa uga mahad celinayaa dareenka wadaniyadda. Qofka wadaniga ah isma qariyo. Garashada fog waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan wasiirkeena Qaalid aan weydiiyo dhowr su-aalood madasha. Horta anu waxaan daawada hadda kor riwaayada yidhahda ka waaweyn oo ummaddu ay wada waalan tahayba, bahashu waa ka waaweyn. Marka caawa saan u arko, dabcan Soomaaliya waxa meesha dhiga waa cadaalad darro. Waxaan Kulmiye ka dhagaysanayay ninka yooca waxsiiya yaaq wax u diiday. Xaq muxuu ka yaqaan? Bal ninka gobolka Banaadir iloobi ee gobolladii Soomaaliyeedna la rabo in ummad Soomaaliyeed la isu keeno, ee la rabo in cadaalad laga shaqeeyo ummadda ku dhaqan caasimadan, siduu ra-iisul wasaaraha ka hadlay, xildhibaankeenna horena. Banaadiriga waxaa la yidhi waxaa la siiyey laba kursi, laba kala loogu daray. Dadka magaaladan dego waa la yaqaanaa. Horta qolada wax la siiyey waa Gibil Cad. Reer la yidhahdo Gibil Cadaa la siiyey. Dadka deegaankan degan ama iskale majority-ga lena waxba lama siinin. Haddii laba afarta kursi ayagu la siiyey ayagu dadka maamulayaan, hadda magaaladan amniyay rabtaa, horumaray rabtaa, shaqay rabtaa, dadaa ku dhinta, dadaa loo yaqaanaa, dadaa iska leh. Waa la wada leeyahay caasimadda, waa lagu wada noolaanayaa. Adduunkao dhan aan xeruta inaan wada degno, kan ku dhashay iyo midka u dhashay kan ku dhashay waxba istees. Hadduu ka yimaado Buuhoodle, hadduu ka yimaado Baraawa oo magaalada Muqdisho uu ku dhasho, intuu u tartamay wax ka qabto cidna uma diideyso. Laakiin waxaa la yaab eh oon rabaa wasiirka inaan weydiiyo: wasiir, maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada waxaad rabta u dheh oo u dhiga madasha markay imaanayaan, Ilaahan kugu dhaariyee, ma xaqa ah gubernatorihii gobolka ahna duqii magaalada ee jooga oo aan maqnayn in madashii la furo bannaanka uu ka jooga? Soomaaliya dowlad ma ku gaari? Horta waa kow. Ma dhacaysaa in cadaaladii Soomaaliya ma dhacaysaa duqii magaalada oo jooga ee amniga habeen iyo maalin u taagan ee nabaddii laga shaqaynayo, gabar iyo wiil 10 tiryaha gabadha ah waxay u taagan tahay nabadda, qaraxaan ku dhimanaa, isbitaalladay jiifaan, madashii in laga reebo ee 30 percentigii 30%-gii ogolaadee gobolka Banaadir wax u diiday, haddana la kordhinayo dad wax diidayo oo aan cid soo dirata ayna jirinin, oo aan u jeeday Somali TV, National TV iyo 10 TV inta la wada hadlaya leeyahay waan go'nay, waan guuraynaa.
Soo gaabi, soo gaabi su-aashaada.
War haddaa guurtay, haddaa joogto, kuwii deganaayo loo yimid ayaa waxbaba la siin.
Waaya, su-aasha
Marka waxaan rabaa inaan ku su'aalo, waxaan rabaa inaan ku su'aalo, ma in qolana caanaha lagu habaa oo lagu habaa, kuwana loo diidaa?
Haye. Wasiir Khaalid.
Taas horta adaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Wasiir Khaalid, haye.
Midda kaloon raba inaan ku weydiiyo waxay tahay Midda kale waxaan rabaa, wasiir, haweenka Soomaaliyeed waxaa tiri 30%-iga constitutionka qodobka shanaad farqada saddexaad, qodobka shanaad wuxuu sheegayaa awoodda dalka u sarreysa inay gabdhuhu ay ka mid noqon karaane.
Waa ka jawaabaysaa adiguna.
Horta xaq gabari leeyahay sharciga qabyadaa laguma qoran. Dal aan lacag lahayn, dalan afti loo qaadin, kumeel gaar laga saaray, dagaal looga bixiyey, ee dadkii qubrada ahaa ee dalka ka soo taliyey ee waaye aragga ahaan waxba laga talagelinin, ma is leedahay sistamka madasha iyo maanta communicateka lasoo saaree ugu dambeyn Somaliland ha lagu qoro ama Soomaali fulan ha lagu qoree, caasimadda ay ka maqan tahay gobolka Banaadir iyo maqaamkii magaalada Muqdisho loo quuri waayey? Xukuumadda adiga aad fadhido maxay kuula muuqataa gobolka Banaadir in meel looga dhacay, gubernatoriga aan laga talagelin?
Waa la fahmay. Waa fahmay, jawaab waa fahmay, jawaab waa fahmay. Haye wasiir.
Waxaan u malaynaa golaha xukuumadda inay u xil saartay shan xubnood oo cafan, cafan, cafan. Waxaan rabaa horta golaha xukuumadda waxay u xil saartay shan xubnood oo jeergaraynaya wasiirka arrimaha gudaha. Shantaas xubnood waxaa la yidhi kusoo diyaariya statuska gaarka ah ee caasimadii dalka. Waxaan jeclaan lahaa su-aashaas marka Jawaabta rasmiga cidda iskale mas-uuliyaddaasi madasha waxay ku wareejiyeen shantaas wasiir statuska gaarka ah ee caasimadda dalka ee constitutionka tilmaamayo inay usoo diyaariyaan status gaar ah, kadibna representationkeedii meeshaas u ka soo dhexbaxo shaqadaasi.
Waaya, haya Xasan.
Ya wasiiradii oo arrintaas loo xilsaaray muhiimadeeda ugu weyn la xisaabtankaas waxaan jeclaan lahaa Xasan oo ah maanta ninka barnaamijkan organize gareeyey inuu soo fariisiiyo shanta wasiir, uu weydiiyo su-aashaasi.
Okay, waa ka hadlaysaa. Waaya, laakiin Hiiraan iyo arrinteeda waa gelayna, laakiin waxaan rabaa su-aashaas gabadhii sidii ay rabtay ugama kolleyba ma ku qanacda? Ma ku qanacda? Qaab kale u dhiga. Waaya.
Wasiirku Kani madasha ka mid ma aha, guddiguu hor uu jooga.
Waaya.
Maya, ra-iisul wasaare, intaan madan la gaarin maalin walba xukuumaddu way fadhiisanaysa. Ra-iisul wasaaraha dalka ugu horeeya magaaladan ku dhashay, Cabdiweli prime minister uu ka noqday, Sheekh, maxaan ku dhaha, madaxweynahan Koonfur Galbeed wuxuu ka noqday guddoomiye baarlamaan, maxaan ku dhahaaya, Galmudug arrimo gudaha iyo arrimo dibadeed ay ka mid noqday.
Waaya, isku Jawaar.
Madow marka laga reebo oo madaxweynuhu dalkan halkaan u dhashay.
Haye, hadalka noo qaybiya, raalli ahaad.
Xaggee ku dhacaysaa cadaaladdaas?
Waaya, Jawaar, waa la fahmay. Wasiir jug, wasiir jug. Marka Xasan Abshir, wax maad ka dhahaysaa Jawaahir warkeeda ay leedahay in guddoomiye gobornatooriyo ka maqan oo macnaha in madashu shirto oo magaaladii ay ku shirayeenna ay tahay taasu xaq laguma Ha, caasimadii.
Caasimadii. Aniga Xasan mar hore baan arrintaa ka jawaabay.
Haye, ma tan waa ka duwan tahay, ma tan waa ka duwan tahay su-aasha.
Caasimadda meel baa looga dhacay miyow Ilaahay haddaad taqaan.
Haye.
Caasimadda waa caasimadda ummadoo dhan bay ka dhexaysaa.
Haye.
Anaa iska soo qaaday oo adeer caasimadda ka soo jeeda.
Haye. Haye.
Walaakiin caasimadda haddana waa loo kala badan yahay degaanka.
Haye.
Waa loo kala badan yahay.
Haye.
Marka Gibilcad raalli baanu anoo ka nahay in waxooda la siiyo.
Haye.
Raalli baanu ka nahay.
Haye.
Walaakiin hadda Gibilcad haddii la siiyo qoladii kaleeto ka badnayd oo la deganay inaan la soo qaadinin, caawa inagu madal baynu ku raaci karnaa waxaa.
Waaya, waa fahmay, waa tahay, waa idin siinayaa, laakiin hal arrin baan. Haye, soo gaabi, laakiin one minute ku soo gaabi su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamay dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta waa soo dhaweyneynaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, wixii maanta soo baxay oo shirkii madasha qaran waa soo dhaweyneynaa wixii ka soo baxay. Waxaana leenahay runtii waa wax fiican oo lagu qanci karo. Haddii doorasho la rabay 2016-ka 10-ka Sebtembar in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la doorto, 2 bilood oo dibdhaca haddii waxba waa ka soo kabsan karnaa. Waxaan rabaa inaan u sheego meeshaan Hargeysa Xamar kama maaranto, Xamarna Hargeysa kama maaranto, Kismaayona kama maaranto, Garoowe, Garoowena Baydhabo kama maaranto. Soomaaliya ma kala maaranto, 18-kii gobol iyo
Haye, su-aasha haddaa qabto su-aashaada aad.
Wax su-aala ma qabo, laakiin waxaan rabaa inaan cod dheer anoo ku hadlaya iyo mid gaabanba aan u diro ummadda Soomaaliyeed fariin: dalku ma kala maarmo. Aniga laanlaantu way dhibaysaa, ma raba inaan dhaho hadda laanlaan, laakiin Hargeysa horumaray ku tilaabsatay, lacagay leeyihiin, amnigay haystaan oo wax looga dayan karo, laakiin Soomaaliya kama maaranto, inay go-aana kama yeelayno.
Haye, gabadha si marka gabadha
iyo waxaas Soomaaliya ha
Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay. Gabadha si. Haye, ma su-aal miyaad qabtaa walaal? Haye, microfonka kor u qaad, microfonka kor u qaad, microfonka. Haye, hore u gal marka su-aashaada walaal, hal waa hal daqiiqa kusoo koob. Haye, waa galayna.
Wasiirku wuxuu yidhi Somaliland waxaa noo socda wadahadal. Wadahadalka marka oo socdo, maxaa diidaya in Somaliland maadaama wadahadal socdo in dadka aqalkooda sare iyo aqalka hoose labadaba ayaga laga soo xulo? Sidaa hadda arkayna TV-yada waxay ahaayeen cabashooyin ee leeyahay annaga waan go-nay, waan baxnay. Dadkaasna waa dadkii inta jooga, ma aha dad xag ka yimid. Ha ku abtirsadaano, laakiin ma ahayn dad oo ka yimid waqooyiga ama loo soo wakiishay, iyadoo weliba wasiirkii Maareey uu ka soo jeedo beeshaas. War-saxaafadeedkana maanta uu bareeska la soo saarayna wuu dhex joogay, kii maanta cabashada oo beeshiisana wuu dhex joogay.
Marka maadaama labadaba wuu joogay, marka maxaa diidan marka in Somaliland wadahadalaa socdee inta loo tago, diyaarado la qaato, meeshooda lala soo heshiiyo ee inta la keena aqaladan sare ku kala qaybsadaan?
Waa tahay. Su-aashaas Xasan ma ka jawaabi kartaa mase wasiirkaas siya?
Ya.
Su-aasha gabadha su-aasheeda waa maqlaysaa, maxaad ka leedahay?
Su-aasha gabadha horta waa adag tahay.
Haye.
Waana hadda xaq weeye.
Haye.
Haddii la doonayo dadkaas xagga jira in la soo dhoweeyo,
Haye.
waa wax meesha ku jira.
Haye.
Haddana dadka inta jooga oo Soomaaliyeed oo iyagu aanu ognahay soomaalinimadooda, haddana in lagu xiroo la yidhaaho iyagana waxaa la rabay in intii layska dhaafo waxooda tirada qoladaasi ay leedahay xagga loo geeyo maaha.
Maya, laakiin xagga ma la tegi karaa? Gabadha su-aasha waxay tahay inta ayaga loo tago Somaliland, ma inta loo tago suldaankeedu wax soo xoli karaa?
Oo adag tahay.
Haye.
Maya.
Haye, marka see la yeelaya hadde? Soo kuwii halkan joogay in la siiyo khidmadooda soo maa? Waayahay.
Aba xaqoodii waaye, maa kuwaas lagu biiriyo?
Waayahay, waa Somaliland waa nagu badatay. Marka waxaan rabnaa, waxaa kaloo ku jiray madasha su-aal ahayd gobolka Hiiraana ku jirtay iyo Shabeellaha Dhexe oo la yidhi inta aan la gaarin oon la soo gebagabaynin waa in ayaga la keeno, ha waa in ayaga meesha la keena. Xasan Abshir ayaa rabay inuu ka hadlo arrintaas. Haye Xasan.
Anigu Jawhar, nin reer Jawharana waa ahaa, laba goor baan Jawhar gabarnar ka soo noqday.
Haye.
Wallaahi dadkoodu waa dad abaal guda haddii loo galo.
Haye.
Anugu waan aqaanaa dadkaa, dad aad iyo aad iyo aad u fiican weeye. Hiiraan mar horena cadaalad daraa ku dhacday, haddana cadaalad daraa ku dhacday.
Haye.
Ma been baynu isku sheegayna?
Maxay tahay cadaalad daradu?
18-ka gobol markii la qaybinayey waa naga hoos baxday qoladayada kacaanka.
Haye.
Hiiraan laba gobol buu xaq u lahaa.
Haye.
Maxaa yeelay gobolka waa gobolkay ka soo jeedaan ragga calankan aan maanta hoos harsanayno, raggii keenay Cabdullaahi Ciise, Aadan Cadde, hebel hebel haddii la yidhaha lama dhammayn kara maantoo dhan.
Haye.
Ha, labadaa gobol waa naga hoos baxday, inkastoo hadda aniga layga sarreeyo golo sarena aanan ka mid ahayn, golo dhexana aanan ku jirinin, haddana mas'uul baan ahaa. Hiiraan waagii hore xaqeedii meel baa looga dhacay 18-kii gobol markii waddanka loo qaybinayo.
Marka hadda ma
Hadda dowladda tan baa ka sii dartay.
Haye.
Barukaadi.
Haye.
Cumar Cabdirashiid baa tegey oo prime ministerkii, madaxweynihii baa tegey.
Haye. Haye.
Lama soo heshiin, annagaa og.
Haye.
See waxu jiraan, anigu waa damcay inaan Ugaas Xasan la hadlo, waan wada hadalnay inaan xoogaa xataa bal haddii wax laga tanaasuli karo waa wada hadalnay. Wuxuu yidhi Xasanow, mar kastaba waxaa nala yidhi annaga naga warsuga, dib dambana nalo kuma soo noqonin.
Haye. Marka adiga laba gobol in laga dhigo miyay rabtaa Hiiraan hadda?
Hiiraan ba Hiiraan laba gobol waa istaashaa in laga dhigo, haa.
A Haye, wasiir, ma ku raacsan tahay adigu adiga og?
Arrintaas waa arrin kale oo constitutionka noo tilmaamaya systemka dhismaha, ilan hadda waxaa la dhisayay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan.
Haye. Haye.
Horta muhiimadda aan abaarno toos, ilan arrintan issue kale waaye.
Haye. Haye.
Hiiraan laba gobol may naqanay iyo hal may naqanay.
Haye.
Taas waxaa waaye qaladaad ee xukuumaddii uu ka mid ahaa Xasan Abshir ay soo galeen. Marka taas yaan hadda banishment loogu sameyn tan.
Haye. Haye.
Arrinta labaad banishment loogu sameyn taas.
Haye. Haye.
Arrinta labaad oo ah xaq ahaanshaheeda Hiiraan inay laba iyo saddex noqoto, taas waa arrin taagan oo u baahan xilligeedii in laga hadlo.
Haye. Waayo, ma malaynaysaa in dhismaheeda waxaa ku qoran meesha in ka hor inta aan madaxweynaha la dooran in
Arrinta dhismaha hadda fiiri fiiri waajib dastuuri ah ee xukuumadda saaran tahay waaye, sababtoo ah xubnahan xaggee ka imaanayaan?
Haye.
Cirka may ka imaanayaan?
Haye.
Haddaana loo dhisin maamul,
Haye.
haddaana maamul loo dhisin, cirka may ka imaanayaan?
Haye. Hab cadaaladeed ma noqon karaan labada gobol ma isu qalma? Haye.
Constitutionkeena waxaa ku yaala 18-kii gobol.
Haye.
Laba ka mid ah waa marka.
Haye.
Waxayna xaq u leeyihiin inay dhistaan keligood, inay kala go'aan constitutionka kuma yaalo.
Waa garta.
Waxaa ku yaalo inay noqdaan laba gobol, isla markaasna statekooda ay dhistaan.
Waa fahmay, waa fahmay, waa tahay.
Ikaadi, kaala raalli ahow wasiir, halkaas far baa ii taagan.
Haye.
Haye.
Adiga horta Ilaahay ka yaab.
Haye.
Nin caadilana noqo, oday baana kugu naqiinay.
Haye.
Dowladda tanaa ka mid tahay, mid kasta xaq iyo xaqdarraba, xaq iyo xaqdarraba dowladdii baan daafacayaa ha dhihin.
Haye.
Ha u ahayn. Haddaan annagu qaldannay, anaaba kuleha waa qaldannay, maxaa u sixi weydeen idinku?
Haye.
So, maxaa u sixi weydeen? Dowladda waxaa la yidhi waxaa dowladda tan intaan madaxweynaha la dooran ayaa wax loo dhisi doonaa. Dadkii dagaal baa ka dhacay Hiiraan, waa ogtahay, Jawharna dagaal baa ka dhacay. Dadkiina weli lama heshiinin, lama heshiisiin. Dadkiina weli lama heshiisiinin.
Waa gartay.
Sug.
Haye.
Dadkii haddaan weli la heshiisiinin, see wax loogu dhisaayaa?
Waayahay.
See baa wax loogu dhisayaa? Adaa weydiinaya.
Waaya, kaas Topicaas horta waa out of topic hadda aan galnay. Sababtu wuxuu yahay, sababtu waxay tahay waxaanu ka hadlaynaa madasha iyo wixii ka soo baxay iyo kolleyba meel bay ka soo gelaysaa.
Madasha waxay tiri kuraasteedii waa loo dhigay, waana intaan madaxweynaha la dooran baana la dhisi doonaa.
Ha, soo lama dhisi karo marka oo madaxweyne iyo soo lama heli karo?
Ma xagga?
Ha.
Maya.
Yaa diiday?
Dadkiibaa diidan, dadkiibaa soo taagan.
Waayahay, waxaan siinayaa marka gabadhaan siinaya insha Allahu tacaala. Haye, ma barnaamijkuna waa gabagabada uu ku dhow yahay. Haye.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Anigu horta su-aasha aan qabaa waxay tahay xalka dalka iyo horta xoogga in la kala saaro, siyaasadda iyo soomaalinimadana in la kala saaro. Way isku dhex jiraan, way isku dhex darmadeen. Waxaa la leeyahay soomaalinimaa la raadinahayaa, haddana sir baa ku jirto. Waxaa la leeyahay xal baa la raadinahayaa, haddana xoog baa ku jiro.
Haye.
Ma aanan sugaynin wixii ninkii laba tagoogo laba isi saarteen, laba tagoogo ismaana saaranin.
Haye.
Ma aanaan isi saaranin, dad joogay baa la dirhayaa.
Haye.
Ee waxaan sugaynaa dad maqan ayaa la keenhayaa.
Haye.
Dad wax haysta oo waxooda masuugsanaabaa wax loogu darhayaa.
Haye.
Ee dad waxooda haystay baa wax laga jaran hayaan horta ma aanaan sugaynin.
Haye.
Meelaan u dhignana ma naqaano.
Haye.
Su-aashuna idinkuma habboonayn, labadan idinkuma habboonayn, waxay ku habboonayd raggii wax khalday in la weydiiyo.
Haye. Oo madasha ka socda.
Oo madasha ka socday.
Laakiin waa
Waa xaq u leh, laakiin maadaama ay mas-uuliyiin Soomaaliyeed yihiin, ayagaan dhagaha kaga garaacayna, ayagaa laan hor fadhiya waa inay ayagu geeyaan.
Marka Su-aashaada marka nuxurkeeda haddaad taabato maxay noqonaysaa?
Su-aashayda nuxurkeeda haddii aan ku noqdo waxa weeyaan dadka ha la qanciyo. Somaliland shalay bannaanka taagneyd oo ay qaylinaysa oo waan go'ay ay lahayd oo hore wax u doonaysa oo diyaarada u dhex yaaleen magaalada, diyaaradahaasna lagu rusheeye ay lahayd. Haddii maanta marka ayadii oo kala qaybsan oo qaybina Hargeysa jirto, qaybina Muqdisho joogtay, intii Muqdisho joogtay la maamulay oo la yiri hostage baa la idin haysanhayaa, waxay noqonaysaa marka inaan cid Soomaaliya la isu keenhayaaba aysan jirnin oo sidaas lagu kala teghayo.
Waayahay.
Dadkiis hore soo socday oo Somaliland ku dayanhaya sida loola dhaqmahayana ay markay arkeen Somaliland sida loola dhaqmay inay ayaguna dib u laabanayaan. Waxaan kaloo su-aal ka qabaa dadka lagu magacaabo beelaha laga tirada, horta cid laga tira badan yahay male.
Haye.
Soomaaliya waa Soomaaliya waaye.
Haye.
Qof qof ka xoog badan, qof qof ka tiro badan ma jirto. Kelmadaasna dadka in lagu magacaabo waa khalad. Beelahaas walaalahana ah oo Soomaaliya ka mid ah oo xibnihii ay lahaayeen aan ilaahay hadda meel lagu sheegay aan jirin. Somalilandna ma jirto, Puntlandna ma jirto. Marna waxaa nala leeyahay Puntland baa loo dhigay, marna waxaa la leeyahay Somaliland baa loo dhigay. Ilaahay ha laga cabsado madaxda Soomaaliya oo nolosha sheeganaysa.
Oo beelaha laleeyahay waa laga tiro badan yahay ayaga, meel xaqooda hala saaro.
Meel xaqooda Ilaahay ha laga cabsado. Awoodda waxaan waxa weeye aakhira la aadayaa, wax kastoo la qaybinayo waxa weeye mas-uuliyaddii.
Waayo, waa isku qabanaynaa. Waa tahay, wasiir Khaalid baa ka hadli doona. Xasan, aan ku siiyo gabadha, waad fahamtay soomahan hadalkeeda?
Si fiican baan u fahmay.
Haye, maxaad ka leedahay?
Gabadha waxay tiri beelaha nina isma tirinbaba. Haddii lagu yidhaha hadda adiga ciddaasaa laga badan yahay, goormaa la tiriyey dadka?
Haye, waagi hore lama aqoon jirin.
Dadka xaqooda ha la siiyaa lii.
Haye.
Dadka xoqa taasina hadda ka hadal ma laha.
Waa tahay, laakiin hadda beelaha laga tiriyay waxyaabaha soo baxay waagii dowladdii kacaanka see loola dhaqmi jiray?
Kulli waa ka buuxin, haye, dhex waa ka buuxiyaan, annaguna kuma jirin.
Haye.
Ya.
Marka ma jirin wax laga tiro badan yahay.
Wax laga tiro badan yahay ma jiraan.
Waa tahay, waa tahay.
Haa, dhammaantiin waa idin islaamayaa, laakiin waxaan ku raacsanayaa wax yar oo Dardaaran ah oo
Haye.
Haye.
ah Soomaalinimadu inteenaan maanta halkaan hadda su-aalaha isku weydiisanayno, wixii aan isku qabno markaan isniraahno waa la wada qancayaa.
Haye. Haye.
Laakiin haddii aanan helinin oo dadkii calacaburiyo oo dadkii lagu celiyo, waxa weeyaan waxay keenaysaa infect bay keenaysaa. Hadhow infectigaasna cid damin karta ma lahan.
Haye.
Waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya mudan Xasan Sheekh Maxamuud uu sarreeyo, waxaan ka codsanaynaa solution deg deg ah oo arrintan taagan oo maanta kicisay dadka Soomaaliyeed inta badan. Waxa weeye xitaa carruurtii siyaasiyiin bay noqoto.
Haye.
Madasha waa lasoo xiraad maqlaysaa maanta.
Haye.
Ilmi xuna shinjir waa kule.
Haye.
Marka waxa weeye marka waa in ay kacdoonkan maanta dhashay ee aan Somaliland aan ahayn, ee cid kalena aan ahayn, beelahan aan ahayn, laakiin Soomaalinimada ah.
Waayo, waa soo gabagabeynaa. Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waa soo gabagabeynaa insha Allahu tacaala. Haye Sultan, adigu ma wax su-aala miyaa qabtaa?
Su-aal yaraan ku darayaa, wasiirka weydiinaya. Somaliland kuraasteeda ma dir ahaanay u qaateen mase deegaan ahaan? Dirta kale koonfur degan maxaa loo qorsheeyay?
That's good question.
Haye, okay, haye wasiir, haye wasiir.
Midkaa la soo xisina.
Haye, adigu haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Calaykum asalaam.
Horta waan ku faraxsanahay haddaaba la helo in Soomaali wax isu sheegaysa ama wax isdhaafsanaysa in la helo oo aan xabad iyo dhagax iyo laisku dhufaneen.
Haye.
Waxaana sharaf weyn mudan maaragtay idaacadda Soomaali TV oo fursaddaana siisay in wax maaragtay munaaqasha laga sameeyo. War la helaa tala la helaa baa la yidhi.
Haye.
Waana ku mahadsan yahay wariye Xasan inuu noo keeno cabqariyiinteen ugu siyaasadda Soomaaliya, Ustaad Xasan iyo walaalkay wasiirkeena Khaalid.
Haye. Haye.
Waxaa weye alamta waxaa la jiray alamtare marka hore ku xumaato gadaal kama saxnaato.
Haye.
Dastuurka Soomaaliya waxaa la yidhi wuxuu wax kasta oo shareecada Islaamka laga waayo waa waxba kama jiraan ayuu ku beesgarsan yahay.
Haye.
Dastuurkan waxaa la yidhi waxaa lagu beesgareynayaa 4.5. Ilaahay qur-aankiisa ayuu kusoo sheegay wuxuu qof qof ka dheer ama ka gaaban ma jiro ya soo maad garan. Marka waxaa weeye qur-aanka Ilaahay, shareecada Ilaah soo deji ayaan jibinay. Waxaan qaadan qaanuun fircooni oo yidhi fircoon ayaa yidhi, anaa dadka abuur, ana rabbukum aclaa. Marka inta qaanuunka dastuurka oo fircooniga la wato, Soomaali mana heshiinayso, mana isu imaanayso, mana isu arki doonto. Waxaa idinka baryayaa baashu aan Ilaah u noqon. In Ilaah haddaan u noqon, walaa Somaliland aan keeni karin, walaa Puntland aan keeni karin, walaa Jubbaland aan la keeni karin.
Haye.
In Ilaahay loo noqdo oo mataqaanaa oo Soomaalinimadii loo noqdo oo dastuurka fircooniga aan iska dhaafno, Ilaah u noqono.
Waayo, wasiirkaas siina wasiir, waad fahantay.
Aad u mahadsan yahay suldaanka su-aashiina weydiiyey xildhibaanka labadaba. Arrinta ku saabsan kootadan oo Somaliland ma dir ahaana loo siiyey mise Somaliland deegaan ahaana loo siiyey? Dirta koonfureedna se waxaan u malaynaa dirta koonfureed saddex dhinac ay ku jiraan. Dhinacna waa South West, dhinacna waa Jubbaland, dhinacna waa gobollada dhexe oo ah Galmudug. Intaba kootay ku leeyihiin. Xataa qayb ka mid ah sida walaalkeena guddoomiye ku-xigeenka Puntland uu jira kootadiisii.
Degmadaas hadda
Ya guddoomiye ku-xigeenka labaad Maada Cawad kootadiisa Puntland ay jirta. Marka kootada xagga la siiyey beelaha dega Somaliland waxa wax qaybsanaya waa beelaha dega ya degaan ahaan ay ku qaybsanayaan. Dirta joogta gobollada dhexeena Galmudug ay wax la qaybsanayaan.
Marka iyagaaba ugu badan.
Kuwa South West joogana South West ay wax la qaybsanayaan, kuwa Juba joogana sidoo kale. Taasaan ka arrinta labaad oo xildhibaanka uu ka hadlayna, asaa ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed, constitutionkana dadka dibadkiisa uu ka qaybgelayo ka mid yahay. Waxyaabaha qaarkood 143da qodob ee dastuurkan hadda noo samaysan, horta meel ay ku taalo 4.5 ma jirto. Meel ay ku taalo 4.5 ma jirto. Waxaan rabaa taas horta inaad ogaatid. Mabaadii markii hore lagu shiiyey xilligii Jabuutina oo kasoo bilowday.
Maya.
Sodore.
Sodore.
Sodore dowlad lama ahayn, laakiin dowladnimada waxay kasoo bilaabatay kumeelgaarka xilligii Jabuuti.
Oo oday Xasan jeergaraynaya markaas shirka ya. Marka waxaan leenahay, oday Xasan, adaa aabbihii ahaaye, welcome.
4.5-ku meesha ka bilowday waay, sooma?
4.5-ku wuxuu ka bilowmaday Carta maalintii la joogay.
Haye, oo bilowday.
Ha, Carta la joogay.
Yaa bilaabay oo keenay?
Allah, waxaa bilaabay oo joogay Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariisto, Zobe ninka la yira.
Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo naga daawanaysaan, barnaamijku waxau idinkaga imaanaya hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiir Khaalid, wasiirkii dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo isagu barnaamijka waqti badan geliyey, rugcadaaga siyaasadeed Xasan Abshir Faarax, oo runtii hore usoo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya, isla markaana xildhibaano soo noqday. Waxa uu soo ahaa duqii hore ee magaalada Muqdisho, dowladdii kacaanka, gobornatorihii gobolka Shabeellaha Dhexe, Bakool, meelo badan ayuu kasoo shaqeeyey. Waxaan aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay barnaamijka oo waktigooda caawa horena aad baan u salaamayaa. Inta telefoonada naga soo wacdana wakti aanu heli weynana waan kaga cudur daaranayaa. Waa tahay daawadayaal, waa farsamadii quruxda badneed ee Amoora Bare, Faarax UK, Caylaawe iyo weliba Maxamed Ciise. Dhinaca magaalada Londonna waxaan u mahad celinayaa Maxamed Yare, Cabdisamed iyo dhammaan farsamo yaqaanada kale ee jooga stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.